Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Saleebaan Aadan Cali, waxaan cudurdaar ka bixinayaa war ka baxay saxaafadda oo maalintii Jimcaha, warkaas oo ahaa mashruuc maalgelin ah oo dadka deegaanka ee gobolka Saraareed loogu talagalay. Dadyo fara badan oo la arkay ama xagga saxaafadda ka eegay si kale ayay u qaateen. Ha u qaadanina sida aad u aragteen. Waxaa dadyowga qaarkood ku macneeyeen macnihii mashruucan waa mashruuc international, waa mashruuc deeqeed, waa mashruuc tabaruc, haddana reer baa ka muuqda. Cidda waday iyo cidda saboodgareynaysay iyo cidda ka hadashay intuba umay wadin cid gaar ahaaneed, waxay u wadeen degaanka gobolka Saraareed. Markaa degaanka gobolka Saraareed dhammaantood waxaanu ka bixinaynaa cudurdaar, raaligelin baanu ka bixinaynaa. Arrintaasu deg deg bay ahayd. Haa, haddii ay in isku reero u muuqatayna, waxa ay u wadeen degaankunbay wax wadeen, may ahayn waxay iyagu gaar u wateen. Hadday gaar u wateen, guri bay la geli lahaayeen, waxay noqon lahaayeen mashruuc iyaga u gaara. Laakiin waxaas wax international u ahaa, waa little bit mistake baa lay ahaa, waa khalad yar oo dhacay. Waxaanu degaanka yaga iyo dadkayagaba, anigu tilmaami maayo dadka, odhan maayo hebel iyo hebel iyo reer hebel, degaanka gobolka Saraareed iyo wixii la halmaalaba waxaanu ka bixinaynaa oo aan anigu ka bixinayaa raaligelin ballaadhan oo waanan ka cudur daaranaynaa. Degaankana nin kastoo wuu kuu baahan yahay, meeshaad joogtaba ahaw, laba walaaluu u baahan yahay, 10 walaalaa buu u baahan yahay in wax lagu soo kordhiyo. Sidaa marka iminka aan tilmaan ka bixiyo Jaac Karaacin oo kale, waxa weeyaan degaanka wax weyn buu kusoo kordhiyey, wax qaaliya buu kusoo kordhiyey, wax dadkoo dhan deeqay buu kusoo, haddana waa hantidiisii gaar ahaaneed. Cid kastoo degaanka ka mid ahina way adeegsataa. Shalay u dambeysay waxa weeyaan wax lagu dhameynayay heshiiskii beelaha reeraha ayaa lagu dhameynayey. Markaa waxaan dadyowa degaanka u ah gobolka Saraareed u sheegayaa, dee wuxuu yaanay noqonin wax aynu inagu dhagax isugu fadhiisanno. Wixii degaankan loo baahan yahay ee dalka lagu horumarinayo, ciddii keeni karta iyo ciddii cid soo wada, caddaan iyo madow, wixii nin walba waxaad inoo keeni karto inoo keen. Sidaana raalliha lagu ahaado shacabka gobolka Saraareed, madax iyo mijabo. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada hawshaasu. Dee waxa weeyaan ha u qaadanina hawl aanu reernimo ku wadanay, hawl aan hawl reernimo ugu talagalnay. Waxay ahayd uun degdeg, xilliguna jimci u ahaa, salaadaa lagu degdegayey. Qoladan mashruuca noo keentay ee Axmed Canjeex, Ilaahay ka sawaabiyey, iyo qolada Gadar ka timi, way degdegayeen, gaadhay saaraayeen, odayaal baanu u baahannahay bay yaaheen. Haa, ani haw intii markaa is heshay uunbaa uun ka hadashay. Markaa dee nimanyahow, anigu waxaan taaganahay mashruuca inoogu duceeye markuu uu yimaado. Haddii aanu la leexano oo sidaad moodaysa inuu noqdo, dee markaaba hadalka waad na odhan kartaan, laakiin wixii oo aan inoo imanin inaad 100 tafaasiilood ka bixisaan, dee anigu kulley ma wanaagsana. Odaygii deegaankaanahay, sidaasaan idinku raalligelinayaa. Dee sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.